Muuqo curubta, codka malabka, dhexda cogane, takadu iscelin, codarabka cabaryaaliyo carfiga uduga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaane dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka anaga daawanaysiina waa Adna Heena. Saa arkosiin mawduuc saa ugu soo aragteen, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay live TikTok jiliin waaye. Insha Allah dadka waxaana soo qaban doonaa ugu caansan TikToka. Maanta waxaan haynaa saama sawirkaba ama titleka ama thumbnailka ugu soo aragteen, Natasha. Soo dhawow xabiibti.
Waa mahadsantahay walaasha, waa idin salaama adii asxaabta kugu xidhan dhammaantiin. Aada kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee aad iigu casuumtay barnaamijkaaga, inkastoo kastoo xanuun yahay, ma fahantay, laakiin aada ugu faraxsanahay inaan mar kasoo muuqday channelkaaga, sharafna way ii tahay.
Maasha Allah, baay macaan. Barnaamijkan hadda aan kugu bilaabayo adiga, sidee u aragtaa? Waase ka bixi kartaa oo maleynaa?
Waxaa waaye TikTok like kisa daaqad la saaranaye. TikTok live waxaa waaye barnaamij kale waa, laakiin waa tababar gooni ah.
Dadaan tababar sii hoona la iska dheh.
Ah, saas la iska dheh.
Maasha Allah, hore usoo gal barnaamijkan bilaabeynaa insha Allah. Waxaa ku weydiinaa su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, goormaa TikTok kusoo biirtay, waqtigii ama adiga wax gooni ee naga sii wax soo koob.
Run ahaantii ani waxaa kusoo biiray taariikh 6 November sanadkii hore 2019kii. Yacni foofana isaga soo galay, laakiin maasha Allah waxaa waaye dad oo nimcaysan aa meesha jooga, Ilaaha noo daayay.
Ma isdhehaysay TikTok haddaa furatid waxaa noqonaysaa qof caan ah ama qof dadka oo ay kasaayaan bar oo bar?
Wallaahi weligay kuma uu fikirinba social media aa soo gashay aa nasteexa ahaan lagu baranaya ama lagugu yaqaanaa ama yacni aad dadka kasoo dhex muuqan doontaa, laakiin way dhacday. Ayaga madaxooda aan mar walbana wax ku nahay, aadna waa u jeclahay.
Maasha Allah. TikToka magaca kugu qoran ma noo sheegi kartaa, see dad badan oo hadda ku kaseynay ay ku ogaadaan?
Waxaa iigu qoran Natasha Gaal waaye, laakiin waa macnii gobol ah ka dhigay.
Gobol.
So marka dadka badanaa markay akrinayaan oo kaleeto Natasha Gabaley ee iska kay dhahaan.
Macnaha ma noo sheegi kartaa Natasha gobolkaas macnaha siduu ku imaaday iyo sababta ay ku baxday?
Wallaahi horta waxaa jirtay mara iskuulka secondaryga classka sagaalaadka aa bilaabayay, waxaa la akhrisanaya dad ajaanib ah marka oo dadka wadankan meesha hadda aa joogna ah. Marka badanaa magacayga wuu xoogaa uu yara dhibi jiray, then that's why magacii Natasha ii bixiyeen, ana sidii ula qabsaday, social mediagaygana ugu qortay.
Ugu Soo qoratay. Marka gaalkaas ama gobolkaaseti macnaha gobol miyaa mise gobolada Soomaaliya?
Gabar le laga wadaa, gaal le waa gabar le la barooya, English macnaysan le waa farsamaysan yahay.
Waa Farsamaysan yahay magaca haddaba ogaada. Maasha Allah, videogii ugu horeeyey aa kusoo caanbaxday ma noo sheegi kartaa?
Wuxuu ahaa dabana dhoola cadee ma ahayd? Dhoola cadee, dadka way ku dhibayaan, dhoola cadee.
Dhoola cadee.
Markaasna waa markii igu horeysay TikTok meel laga maro xataa ma aqaanin. Slow motion koo la iska geysto, iska qoqoslaye le, videogaasa viral ii noqday.
Maasha Allah. Natasha, xoogaa yar marka oo jilaysid TikToka ma noo jili kartaa wax yar?
Oh my goodness, war le imaadi. Horta ani badanaa banaanada makusoo duduubi ilaa marmar ay tahay maahane, daaqada guriga la iska saartaa, ma fahantay? Then garbaha la isaa uga nunuuxiya.
Aa u dhedheelaan maadaama aaba caan ku tahay ciyaar oo gacmaha saan laga yeelaayo, aa rabaybo inaa oo maanta noo jishid.
Ani ma hadda heestee ka bilaabnaa marka?
Heestaa kusoo caanbaxday Heestaa kusoo caanbaxday oo dadka ay kugu barteen oona kugu viewska badan.
Diyaar waay, garbaha la nunuuxinaya.
Wallaahi midka igu views ka badnaa maba xasuustaa u maleyna. Laakiin hees waxaa jirta uu Suldaan Seeraar qaaday oo markaas ani ahaan markaa TikTok soo galay 1000 iska dhaafay, 100 xataa like may siin jirin, laakiin markaas 6000 miya 5000 camal uu maraya.
Oo siin.
Balaayaaba ahaaba.
Khatar waaba, kaal iska arag.
Muxuu ahaa? Muuqo curubta, codka malabka, dhexda cogane, takadu iscelin, codka malabka, cabaryaaliyo carfiga uduga.
Waa cudoonte.
Doonto caadi maaha.
Salaam,
Maaha, maaha, ka bax.
Fanaana laga rabiya oo maleynaa gabartaan ani.
Ma heesta Suldaan ma ahayn, soo ma aho? Heesta Suldaan ma qaadin.
Ya ani had.
Waxaa waaye waxaa qaaday Dhoola Cadee, wiilka qaade aa jeclahaa inuu yahay. Hadaa qaldaneen.
Dhoola Cadde.
Ma xasuusto, laakiin heestaas ay ahayd.
Ah, an naftirkii waa iga maqan yahay.
Qofka qaaday.
Insha Allah commentiga asxaabta noogu soo qorayaan. Natasha, waxaa ku weydiinaa markaa social mediaha, khaasatan markaa soo gashay TikToka, ma jiraan dadkaa niyad jibiye oo ku dhahay waxaan maxaa waaye oo noo soo gashay oo adiga su-aalo iska xunxun oo dad kusoo weydiiyeen ama iskaba dhe commentiyaal xunxun eh, ma aragta dad ku niyad jibiyo?
Maya wallaahi, 100% markaa TikTok kusoo biiray dad commentiga aada u qurux badan iisoo qoraayo, "Abaay, maasha Allah, Ilaaha ku deysto," iisoo qoraayo aa badana iiga buuxay. Yacni inta badan, inta xun iyo inta wanaagsanne, waxaa waaye inta wanaagsana mar walba badan. Maasha Allah, wax dhib ah ama maxay ahayd commenti foolxun eh waxba kalama kulmin.
Maasha Allah. Ma isdheheysi heerkaneti oo hadda TikTok oo maasha Allah dadku hadda ugu far muuqda ku jirtaa, ma isdheheysi maalin uuna aa naqanaysaa qof caanka ah bulshaweynta Soomaaliyeed?
Wallaahi horta TikToka markaa furanayay, yacni dad kaftan kaftan iyo baashaal baashaal la isaga furtay, laakiin weligay hal mar xataa iska daa kuma fikirin social mediagaba in general aabo qof laga kasaayo ama Soomaali Maxamed ka dhex muuqdaa noqone, mar xataa maskaxdeyda kuma soo dhicin.
Maasha Allah, oo dadka ay wada yaqaanaan oo hadda baashaalkaasi tikaal iska arag eh.
Ay.
Maasha Allah, ma jiraa qof aa inta ugu mahad celinaysay horumarkaa hadda TikTok aa ka gaarsiisan tahay?
Mahad celin horta mar walba ani hooyadayaa iga mudan oo first of all ah. Midda kale waxaa jirto labo gabdhood oo saaxiibo aan nahay oo my best friends oo aada u jeclahay, Mahira iyo Starlina la lahaa. Mar walba inkastooba TikTok kolley uuba saas uunan sii ahayn, laakiin mar waliba markaa video soo duubo, intaanan soo post gareynin, labada qof ee ugu horeysa, xataa haddaysan ila joogin, aan telefonka ugu diri jiray oo dhihi jiray, "Videogaasaa maanta duubay, ka warama," ayagu ahaa.
Marka
Aadaan u jeclahay, waan u mahad celinayaa.
Maasha Allah, intaan ka salaamina. Marka video aa sameyn jirtay, maxaa dareemi jirtay?
Wallaahi horta kow markuu waxa kugu cusub yahay juhdi badan u baahan yahay, ma fahantay? Weligay xataa anoo makeup intaa wax usoo duuduubo u marsanin TikTok heer wuxuu i gaarsiiyey markii igu horreysay aa make up aa marsado, saa u duubu videoga igu qurux badnaado. Markii dambe waaba ka caajisa, waxaa dha, "Walaala, iska daa."
Maya, hadda waxaa aragnaa video badankooda inaa naturalkaaga aa kusoo geshid. Marka dambe waa caajistayaa laga wadaa, maho?
Haa, waa dhibsaday maanta dhan le makeup sas makuhegi kari, Ilaahay baari waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa tahay qof dadka hadda uu far muuqdo oo TikTok oo kaali arag iska eh. Wallahi ani horta waa jeclahay inaad TikTok aa soo laakiin aa imaado, laakiin waxa waaye qofba meel oo macnaha uu xiiseeya.
Maya, adi qaybta YouTube-ka noo qaabilsan tahay.
Ana qaybta YouTube-ka nii fadhiyaa.
Adi qaybta YouTube-ka noo qaabilsan tahay, ana qaybta TikTok-ka ku fadhinaa marka saas waaye.
Maasha Allah. Ani Aanoo qaabilsan tahay. Marka dadka hadda jecel inay TikTok oo ay samaystaan, maxaa laga rabaa isleedahay oo hadda oo isdhahaayo TikTok?
Walaahi horta midda ugu horeyso ani aa nasteexa ahaan aaminsanahay waxay tahay kalsoonida. Si walboo tahay shakhsiyan nafsadaada, haddaad adiga isku kalsoon tahay, adduun weynaha wax walbo ood yacni aad Dhigatid positive waa sameyn kartaa. Dadkan hadda lagu leeyahay waa madaxweyneyaal ama social mediagay magac ku leeyihiin, dad lacag fangareeye ma aha, dad kharash kale gale ma aha, waa dad ayaga shaqsiyan nafsadooda ku kalsoon. Soo mar weliba waxaa dhihi lahaa, wax walboo tahay, si kastoo tahay, nolol walbo, duruuf walbo ku jirto, ahaw qof shaqsiyadiisa isku kalsoon.
Isku kalsoon, maasha Allah. Haddaa kula kaftamo Natasha, su-aalaha waxaa soo galaa dhinaca oo amuuraha nolosha. Xilligan hadda la joogo, afwaan wax xiriir eh kastoo igu soo baasba dad man maqlooye, ani keligee le waaye.
Walaale, fiiri, luuqa kugu soo sheegaa luuqa.
Wax maa maqasheen? Wax ma maqlinayaa? Maasha Allah. Maxay leedahay, xiriir ma leeyahay?
Ama taas private dooga dhig, mar kale kaaga jawaaba.
Maasha Allah. Soomaali weyn dhammaan inta kaa daawanayo, Adna Hena maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaa dhihi lahaa, Soomaali Maxamed, dad qalbi wanaagsanaa tihiin. Maanta ama aniga ama walaashay Aadna meesha ay taagan tahay, idinka madaxiina kusoo gaarnay, because dad walbo dadkiisaa wax ka dhigi kara, ma fahantay? Haddii iniga inaana jeclaan lahayn, inaana wadwadan lahayn, naxariis badan aadna tusi lahayd, inaana tusi lahayn, like step aan qaadi lahayn ama horumar kale oo sameyn lahayn ama social mediaga meesha ka joogno kama aana joogi lahayn. Horta kow, mar walbana ereygaas waa dhahaa, idinka madaxiina wax ku nahay. Walaashay Adna, dhammaan inta kugu xirana, hadda ma dhihi karno dadkan fans waay, ma dhihi karno friends waayna, ma dhihi karno, waa qayb naga mida oo anaga familkeena aad tihiin.
Maasha Allah,
Ya aada idin jecelnahay, insha Allah. Ya waxaa yacni qof walba dadkiisa wax ka dhige, hore u socdaa idin leeyahay, gadaal baa usoo
Ha hey, maasha Allah. Anagan iyagaa dadka wax naga dhiga eh oo intaan na soo gaarsiiyey. Ya marka waxa waaye, maasha Allah, dadkeena intaan ka wada salaamayna anagoo dhan. Caawana waxay marti noogu ahayd walaasheen Natasha, barnaamij oo cusub aan jeclaystay inaa iyada aan ku bilaabo oo live jilin TikTok. Waana filayaa inaad ka wada bogateen, aad jeclaateen, insha Allah. Maxaa is leedahay qofka ugu xiga soo qabo?
Qofka ugu xiga ee soo qabo aa dhihi lahaa waxaa waaye Samiixa Khaliil, soo qabo, dhegtaa la soo qabo.
Madaxweynaha TikToka.
Ayada waxaa waaye qaybta qayb Soomaali dhanna ma wareysan karta, qaybta Hindiga inoo qaabilsantahay gabadha, ma fahantay? Waa inaa Hindiga si oo ciyaareysa ay na tustaa.
Samiixa Khaliil, haddaa meelahaas naga maqloosid, waxaan ku leeyahay barnaamijka qeybtiisa xiga waa kanaa, dhegtaa lagaa soo qabtay, iskeen, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aada umahadsantahay, insha Allah. Anigana waxa waaye dee waa iska soo furana maadaama asxaabta dhan ay joogaan. Markaan soo furtana meesha idin soo dhigaya, bal followga kastoo aleegu soo yaacdo.
Way dhamaatay.
10 jeeraan furtaa, 10-ka jeerna waa titirmaa.
Diyaar waaye.
Marka insha Allah, aad iyo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa barnaamijka iiga qeyb qaadatay, aana iiga ogolaatay jaaniskaaga. Maasha Allah, dadka waxa waaye aa uga qosol siisay. Insha Allah waxaan ku leeyahay soo dhawow dhammaanteedana, Adna Hena bahdeedana kulley waxa waaye mahad celinta waa dhankooda. Insha Allah xabiibti, soo dhawaa.
Aad mahadsantihiin.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Insha Allah, waa idin salaamaya.